Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ka mid ah Masar oo ku hanjabtay inay dhanka badda iyo cirka ka weerari doonto dowladda Itoobiya haddii Masar ay ciidamadeeda keensato Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan hanjabaado saacadii lasoo dhaafay hawada la isku mariyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xiriirka Soomaaliya iyo Masar oo ku sigtay in uu go'o kadib markii Soomaaliya ay la safatay Itoobiya, laakiin hadda heshiis ayay gaareen dalalkan. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo nin dhalinyaro ah oo jecel dartiisa u waashay. Warbixin gaara oo ku saabsan ayaan ku hayaa, qaybta dambe ayaadna ku daawan doontaan. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Masar ayaa ku hanjabtay inay cirka iyo badda ka weerari doonto dowladda Itoobiya haddii Masar ciidankeeda ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Dalalkan xiisad culus ayaa u dhexaysa. Masarna ma arki karto Etoobiya, Itoobiyana si taasi la mid a Masar lama tusi karo. Haddana waxaa kordhay hanjabaadaha dhinacyadan ay hawada isku marinayaan. Masar maalmo kahor waxay ku hanjabtay in ay dhimasho ka xigto in Etoobiya badda cas ay gaarto, waxaana ay tilmaamtay in ay ka hor istaagi doonto damacaasi, inkastoo Soomaaliya ay u ogolaatay Etoobiya in laga kireeyo badda cas, deked ganacsina la siiyo Etoobiya. Laakiin Masar marna kuma qanacsana tallaabada ama ficilka Soomaaliya ay qaaday ama ay samaysay iyo taageerada Etoobiya ay siisay. Xitaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar mar ayuu ku sigtay inuu go'o kadib markii Soomaaliya ay la safatay, Itoobiyana ay siisay wixii ay ka rabtay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu wacad ku maray in haddii ciidanka Masar ay soo gaaraan Soomaaliya in ay degi doonaan meelaha Etoobiya ay ka agdhow yihiin, sida Gedo iyo sidoo kale Hiiraan. Meelo kale ayaa jirta oo Masar ay codsatay in la dejiyo ciidankeeda. Gedana waxaa jooga ciidamo Etoobiyaana oo sharci iyo sharci daro ku jooga. Sidoo kale Hiiraan dhinaca Feerfeerna waxaa jooga ciidamo Etoobiyaana. Masar labadaasi aag ayay dalbatay in la dejiyo. Sidoo kale waxay dalbatay in la dejiyo dhanka Galmudug ee dhinaca xeebta, sida badda Mudug, halkaasi oo ay codsatay Masar in ciidankeeda la geeyo. Waxaana Masar ay rabtaa in ay isku ballaariso iskuna fidiso Soomaaliya oo dhan. Haddii xaaladda ay xumaatana ama haddii Etoobiya ay isqabtaanna, ay cirka iyo badda ka weerarto dowladda Etoobiya. Arrintan waa mid halisteeda wadata oo Etoobiya aad ayay uga cabsi qabtaa in markaasi Masar ay tallaabadan qaado ama ficilkan ay samayso. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo inuu aqbali doono ama inuu diidi doono codsiga Masar ee ku aadan in la dejiyo meelaha Itoobiyaanka ay ka agdhow yihiin. Masar iyo Itoobiyana haddii laisbarbar dhigo, waxaa awood badan dowladda Masar oo dhinac kasta marka la eego, hub iyo saanad iyo ciidan intaba Masar ayaa awood leh. Lama oga xaaladda gobolka sida ay noqon doonto haddii Masar iyo Etoobiya labadooda ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, laakiin dagaal lama huri doono oo waxaa ugu badan ee dadka ay ka cabsi qabaan iyo dadka siyaasadda gobolka la socda waa in Soomaaliya gudaheeda ay ku dagaalamaan Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Dhanka kale, Masar waxa ay markaasi sheegtay inay taageerayso oo ay dib u xaqiijisay mowqifkeeda taageerada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Abdelati ayaa xaqiijiyey mowqifka taageero ee Masar ee ku aadan Soomaaliya mar uu qadka teleefoonka kula hadlay dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Baaqan ayaa kusoo beegmaya 2 toddobaad un kadib booqashadii Fiqi ee Qaahira, halkaasi oo Masar iyo Soomaaliya ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee bilowday 1dii January ee sanadkan 2025-ka. Sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdilati iyo Fiqi ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Beder ayaa wuxuu xaqiijiyey taageerada adag ee Masar si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee ku aadan qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si loo helo nabad iyo xasilooni. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Qaahira ay sii wadi doonto taageerada ay siiso hay-adaha qaranka Soomaaliyeed iyo bixinta kaalmada farsamo si ay u markaasi habeeyaan shaqadooda si loo gaaro himilooyinka shacabka Soomaaliyeed.
Masar ayaa haatan qorsheynayso in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenayso dhanka cirka iyo badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ku waramay in Qaahira ay toos markaasi u gudagelayso qorshaheeda, islamarkaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso Etoobiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegay inay joogitaanka militari ee Masar ay ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Ciidanka Masar ayaa bedeli doona kuwa Etoobiya oo laga reebay howlgalka AUSSOM sababo la xiriira isku dhici Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhashay heshiiskii badda, walow markii dambe dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Etoobiya loo ogolaaday inay howlgalka ka mid noqoto, Etoobiya qudheedana ay sidaasi shaacisay. Masar iyo Soomaaliya xiriir soo jireen ah oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Xiriirkoodana ma ahan mid markaasi fudud, waa xiriir aad u adag oo waqti dheer soo jiray. Hase ahaatee waxa uu ku sigtay in uu go'o ama uu soo afjarmo Etoobiya darteeda, sababtoo ah Soomaaliya waxa ay taageero xoogan ka heshay markii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland wadamada Masar, Turkiga, sidoo kalena Eritrea iyo waddan kasta oo caalamka ah, marka laga reebo wadamo yar oo iyagu ka aamusay. Hase ahaatee taageeradaasi Soomaaliya loo fidiyey waxaa ku ciyaartay Soomaaliya kadib markii Etoobiya ay la heshiisay. Sidoo kalena wadamadii Soomaaliya taageeray iyagana aad ayay u caroodeen, oo Masar ay qayb ka tahay. Masar waxay diidanayd in Etoobiya badda cas qayb laga siiyo. Waa ay dhacday oo Soomaaliya hadda waxay ogolaatay in Etoobiya laga kireeyo badda cas, isla markaana deked ganacsi la siiyo. Sidoo kale Masar waxay diidanayd in howlgalka cusub ay ka mid noqdaan ciidamada Etoobiya, iyadana waa ay rumowday ama dhab ayay noqotay oo waxaa loo ogolaaday ciidanka Etoobiya inay howlgalka cusub ka mid noqdaan. Xaaladdu waa mid aada u xun oo markaasi adag. Soomaaliya iyo Masarna hadda xiriirkooda weli waa jiraa, oo ilaa iyo hadda Etoobiya waxay dhankeeda walaac ka qabtaa in Masar loo ogolaado inay Soomaaliya timaado, oo waxay og tahay haddii Masar la keeno Soomaaliya in xaaladdu sidan aysan ahaan doonin, Itoobiyana aysan wax kasta Soomaaliya ka samayn karin oo xaaladdu ay xumaan doonto. Haddaba sidee u aragtaa in Masar ciidamadeeda ay dhanka cirka iyo badda ay ku keento? Sidoo kale sidee u aragtaa in Itoobiyana ay sii joogto dalka oo howlgalka ay qayb ka noqoto? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaadna nagula wadaagi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Fadlan subscribe saar janaalkeena Sahanka TV oo fura gambaleelka. Ugu dambaynna, nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa jeceyl dartiisa u waashay. Warbixin xasaasi ah ayaan kaaga diyaariyey, ila daawo, kadibna aan isku soo laabano. Soo dhowaada daawadayaal. Ninkan dhalinyarada ah muuqaalkiisa waad aragteen oo caan ayuu noqday saacadii lasoo dhaafay oo dadka oo dhan ay hadalhayaan. Jacayl dartiisa ayuu sidan la noqday oo uu noloshii u nacay, sidoo kalena duruuf ama xaalad adag uu u galay. Xanuun dhimirka ah iyo xanuuno kale ayaana ninkan isku bahaystay. Ila daabo qayb yar oo muuqaalkiisa ka mid ah.
Sucaada gabar walaashay oo waxay ahayd muslimada horta daybadda ah. Wallahi waxaan ku jeclaa masaajidka aad ayay dhihi jirtay. Horta waxaan ku jeclay intaas waxay joogtaa waddanka Canada. Abaa Sucaad walaashay aa abaa macaana hadi dunya ilaa mataac alquruur 114 ciyaar ma ahan. Ani mar eleen qof muslima ah, laa ilaaha illaa wa anta muslimuun. Abaa Ilaahay cadow kaa qabta. Abaa macaantooy, walaashay aa tahay, muslim islaamnimadan isku guursanno waa ogtahay abaa macaan.
Sucaad muxuu ku dhashay?
Allahu aclam, wiil iyo gabar inay ayaa allahu aclam warasuuluhu.
Waraysi shalay laga soo qaaday ayaa barta TikToka viral ka noqday ama caan ama dadka oo dhan ay hadalhayaan, ilaa iyo haddana sheekadiisa ayaa taagan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragtay aan qaybta hoose noogu reeb. Dad badan waxay aaminsan yihiin in jacayl dartiisa aan loo waalan karin ama xaalad adag aan loo geli karin ama sariir aan loo kori karin, laakiin horey waxaan u aragnay dad badan oo jacayl dartiisa u waashay ama xaalad adag u galay ama nolosha oo dhan u nacay kadib markii ay waayeen dadkii ay jeclaayeen ama qofkaasi qofka uu jeclaa. Hadda wiilkan dhallinyarada ah Cabduqaadir ayaa lagu magacaabaa, magaalada Kismaayo ayuu ku nool yahay. Jacayl dartiisa ayuu sidan u noqday oo xaalad adag ayuu u galay. Muddo sanado ahna sidan ayuu ahaa, qof nolosha ka dhacay oo nolosha oo dhan nacay.
Gabar uu jeclaa oo Sucaado lagu magacaabo ayuu aad u jeclaa, xitaa xaaskiisa ayay mar ahayd. Wuxuu sheegay oo uu waraysiga ku xusay in xitaa uusan ogeyn in caruur ay u hayso iyo in kale. Wuxuu tilmaamay in gabadhan ay ku nooshahay dalka Canada, isla markaana uu codsanayo in fariinta la gaarsiiyo oo muuqaalkiisa ayada loo sheergareeyo. Waxa uu ka codsaday in ay usoo laabato. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu cafiyey wax kasta oo labadooda dhex maray. Xitaa mar waxaa lala hadalsiiyey hooyadiisa, si wanaagsan ayuuna ula hadlay, oo hadalladiisa marka aad dhegaysato waxaad ka fahmi kartaa inuu ninkan dhallinyarada ahaa qof u wanaagsan, waalidkiisa aadna u xanaaneyn jiray ama u daryeeli jiray, laakiin wakhtiga uu sidan ka dhigay. Baraha bulshada oo dhan, si gaara TikToka ayaad ku aragteen muuqaaladiisa. Gabadha Sucaadan la yiraahdana iyadana ilaa iyo hadda sooma jawaabin, laakiin muuqaalada dabcan waa la gaarsiiyey oo barta TikToka iyo meel kasta ayay Soomaalida ku faafinaysaa. Wiilkanna waxa uu dib u naawilayaa oo uu rajaynayaa in Sucaado ay la soo hadasho oo ay la soo xidhiirto, sidoo kalena dib uu ula midoobo haddii ay suurtagal tahay oo aysan weli guursan. Horey dad isaga oo kale waad aragteen oo jecel dartiisa sidan u noqday, nolosha oo dhan u nacay, la xumeeyey, laga tagay, sidoo kalena duruufta lagu nacay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayay qisadan oo kale ku dhacday oo wiilkan hadda haysata. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu sheergareeyo oo meel fog uu gaarsiiyo. Wixii aragti ee aad qabtana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkaasi ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.